Markuu saan u dhintay, gabadhii oynayso, ninkeedii ku dul oynayso, mid kalaaba dhinac kale kasoo istaagta, ayadana ku dul oynayso.
Waay, oo aysan ogeyn.
Tii kale tacsiid waa hilmaantay.
Waa saas.
Ninkii oo dhintay uma sirtay oo nafta ka baxday. Afar ilaah kuu baneeyey, laakiin been ha sheegi.
Waa saas.
Waxaa kidiska dhacaya ama gabdhaha lagugu ciyaara waxaa ka mid ah qofaa islaamka lagu guursana, tan uu soo dulmina. Ayaan dhaweyd mid baa wuxuu yidhi gabraa laygu nakaxay, dee tii kale maxaa sameynaa? Daday cunaysaay. Tan waa maalintiiba habeen guurkeeda maalin waayo buu yidhi, tanna habeen waa, tan habeena la qabaa, tan maalina la qabaa. Marka been inaan lasu sheegin. Ilahay hadduu kuu been, wuxuu Ilaahay kuu been, Ilaah baa kuu banay, maseerka meeshiisu yaala, laakiin inaan la khiyaameynino. Waa guursan rabaa, saasaan sameyn rabaa, aday kuu taala haddaad joogis, haddaad bixisid, in war clean u noqdo. Laakiin khiyaano hadday imaato oo meelo kale lasku arko, oo mid baa gabar baa hadda ka hor ninkeeda meel ku dhintay, way tagtay oo dabcan waxay ku ballansanaa inay soo booqato. Gabdhaha marka ay nimankooda u tagayaan cilaan iyo wax bay iska marsadaan. Ayadoo fasaxay ku jirto oo usii socoto safarkeena is weli meesha gaadhin ayaa ninkii xanuunsadoo tii rabbiga ku imaato, wuu dhintay. Markuu saan u dhintay, gabadhii oynayso, ninkeedii ku dul oynayso, mid kalaaba dhinac kale kasoo istaagta, ayadana ku dul oynayso.
Waay, oo aysan ogeyn.
Tii kale tacsiid waa hilmaantay.
Waa saas.
Ninkii oo dhintay uma sirtay oo nafta ka baxday, ma garatay? Waa marka cuqdaday qaaday. Ninkii oo dhintay habaar ku bilowday, khayr ma laha, ma jiri mu aha dumarku. Marka waxaas Ilaah baa ku beeray. Marka in loo naxariiso, run loo sheego.
Waa saas.
Waa guursaday, Ilaah baa qadaray, walaalay, waa qadarkii Alle weeye, waan guursaday, in loo caddeeyo. Ilma lixay haystaa, tii kale oo meesha ku oynayso, tan waxay leedahay ninkaygii, tan waxay leedahay ninkaydii, ninkeenu wuu dhintay. Gabdhihii meesha isku qalbi gaareen, xumaan ka dhacday. Marka arrimahaas si looga gaashaamado, inaan been la sheegin.
Aad iyo aad.
Xabadoo fiican haddaa qabto, to kale aadan ka bixi karin, adoon waxba qarqarin, xabaddaa iska barakayso oo yani taasaaba kuu baraka badan. Haddii Ilaahay oo subxaana wa tacaala kuu furay oo aad rabto inaad mid labaad guursatana, maskiintii hore ha dayicin, una sheego oo la tasho.